Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab Media. Barnaamijku waa kii habeennimo. Qodobada aad ku maqli doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid a Etoobiya oo sheegtay in maanta lasoo weeraray biyo xidheenka weyn ee Abay, Masar oo digniin u dirtay dowladda Etoobiya iyadoo kaashanaysa Suudaan, Eritrea oo ka jawaabtay damaca Etoobiya ee badda cas. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku haynaa. Waxaa ka mid a qodobada aan idiin hayno Jamaal Bakar oo sheegay inuu damacsan yahay inuu noqdo madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu faaqidi doonaa daqiiqadaha fooda inagu soo hayo haddii Rabbi idmo. Anigoo Maxamed Dhegaweyne ayaa idinla socodsiinayo. Haddii aad nagu cusub tihiin, insha Allahu pageka subscribe ayaad noo saaraysaan. Haddii aad horey noola sii joogteena, soo dhawaada, sheerta meel fog gaadhsiiya barnaamijka. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Sidii aad barnaamijteennii horeba ku dhagaysateen dhegaystayaal, waxaan weli sii socdo xiisadihii ka jiray gudaha dalka Etoobiya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dowladda Etoobiya ay soo saaraysay warbixinno isdaba socod ah oo marna ku saabsan webiga Abay, marna ku saabsan badda cas, marna ku saabsan gudaha, marna ku saabsan xuduudaha iyo Soomaaliya. Sidaa darteed maanta waxaa soo baxay war culus. Ciidanka federaalka Etoobiya ayaa wuxuu ku sheegay boggiisa Twitter-ka ah in maanta lasoo weeraray biyo xidheenka weyn ee Abay, iyadoo halkaas ay kooxo aan la garanaynin saaka waa berigii hore ay weerar ku qaadeen. Kooxaha xarunta biyo xidheenka soo weeraray ayaa saacado badan la dagaalamayay ciidanka militariga ee halkaas saldhigiisu yahay. Ciidamada ayaa sheegay in ay niskii dambe ee maanta baacsanayeen kooxihii qaybihii ugu dambeeyey, wax qaar badanna ay ka dileen sida ay ku sheegeen warbixintooda. Ma jirto il kale oo ka waramayso sida wax u dhaceen iyo cidda wax riday sida waxa ay tahay, balse iyagu waxay sheegeen in ay cidda cadowga ay wakiil ka ahaayeen kooxda soo weerartay. Dhinaca kale, dowladda Masar iyo Suudaan ayaa u diray baaq iyo hanjabaad Etoobiya, iyagoo sheegay in ay Etoobiya fadqalale ka wado geeska Afrika, isla markaana aanay dowladaha deriska la ah u dulqaadan doonin waxa ay Etoobiya wado. Bayaankan wadajirka ah ee ay soo saareen Suudaan iyo Masar, lagana yaabo inay Masar ka dambeysay ee Suudaan lagu qurxinhayo oo looga dhigayo cover looga dhigayo, waxaa lagu yidhi Etoobiya waxyaabaha ay ka wado badda cas ee wadamada geeska Afrika iyo guud ahaan Afrika waxa ay ka wado wax loo dulqaadan kara ma aha. Sidaa darteedna waxaa dhici karto arrimahaas inay keenaan Etoobiya in isku dhac u yimaado, tillaabo militarina laga qaado. Dhinaca kale, dowladda Eritrea ayaa si weyn u diyaar garowday, iyadoo sheegtay inay diyaar u tahay in la difaaci doono dekedda Casab, sidoo kalena ay dadka Eritrea dhammaantood dekedda marka ay dhintaan kadib la gaari doono, cid adduunkan ku nool oo dekedda Musawac gaari kartana aanay jirin sida ay iyagu hadalka u dhigeen. Maalmihii ugu dambeysay ayay Etoobiya sheegaysay in ay biyo xidheenkana xadhig jari doonto, badda casna ay tegi doonto, dekedda Casabna ay qabsan doonto, maadaama ay muddo 35 sano ah gacanteeda ka maqnayd, arrintaana ay u haysato taageero caalami ah. Sidoo kale Etoobiya waxay soo bandhigtay drones iyo diyaarado yaryar oo kuwa isqarxiya ah, iyadoo sheegtay in ay cadowga isku qarxin doonaan kulana dagaalami doonto haddii Rabbi idmo, sida ay iyagu sheegeen. Si kastaba ha ahaatee, labada dhinac ayaa aad iyo aad usii kala fogaanayo, iyadoo la ogyahay Etoobiya iyo Masar halka ay kala taagan yihiin. Waxaana lagu eedeynhayaa dowladda Masar in ay iyadu taageereyso TPLF iyo sidoo kale Fano iyo Ola iyo jabhadaha Etoobiya ku kacsan. Dhinaca kalena Masar waxay rabtaa inay ciidamo geyso dalka Soomaaliya, halkaas oo la ogaan doono tallaabooyinka ay ka qaado. Dowladda Etoobiya ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay waday dadaallo ay wufuud badan ku keenaysa biyo xidheenka si ay uga qayb galaan xadhig jarka. Dhinaca kalena waxay u sheegaysay in ay ciidamada Masar ay yihiin ciidamo jilicsan, ciidamo aan dagaal geli karin, ciidamo aan qualified ahayn, sidaa darteedna Soomaaliya aanay waxba ka qaban karin. Maxaa lacag loogu bixinayaa, maxaa Midowga Afrika loogu daraya, wax noocaas ayay daldalayeen. Laakiin waxaa la ogyahay ciidamada Masar inay yihiin ciidamo xoog badan, tayo badan, tababar fiican, teknolojiyadooda iyo qaabka ay u shaqeeyaanna ay tahay qaab runtii aad iyo aad casri u ah. Sidaa darteed haddii ay ka bilaabaan Soomaaliya shaqooyin macno leh oo ay ciidamada tababaraan, waxay u badan tahay.
In ay si fudud Al-Shabaab dalka kaga xoreeyaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweyneysa oo difaacaysa ciidanka Masar, iyadoo leh ciidanka Masar waa arrimo gudaha Soomaaliya ah iyo xidhiidh laba dal ka dhexeeya, Itoobiyana faraha waa inay kala baxdo. Gaar ahaan waxay farta u gilgishay safiirka ku sugan Xamar, kaas oo maalmihii ugu dambeeyey waday dacaayado ka dhan ah dowladda Masar, sidoo kalena sheegayay in ay Masar halis ku tahay amniga Geeska Afrika. Dowladda Itoobiya ayaa waxaad moodaa in ay sii yaraanayso masaaxada saaxiibadeed ee ay ku taagan tahay, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa dagaal usii dhowaanayso, waxaana qararka loo saaran yahay in uu dhaco dagaal goboleed. Dagaalkaas waxaa maalmihii ugu dambeeyey Itoobiya ay u doonatay dhinaca Ruushka niman calooshooda u shaqaystayaal oo Wagner ah si ay diyaaradaha ugu kiciyaan, Eritrean ay ugu duqeeyaan. Halkaas waxaa la sheegayaa Itoobiya inay kusoo guuldareysatay in ay soo hesho duuliyaal dagaalka si xirfadeysan uga qayb qaato. Dhinaca kale, Eritrea ayaa iyada laftirkeeda aan dab yar shidaynin, waxayna raadsatay hub iyo saanad iyo drones iyo dawo. Ugu dambeyntiina diyaarado dagaal iyo diyaarado drones ah iyo diyaarado dawo laga soo buuxiyey waxaa keenay dowladda Masar. Sacuudiga ayaa sidoo kale dhaqaalo fara badan ku taageeraya sida la sheegayo, waxayna u badan tahay in labada dal ay isfara saaraan maalmaha soo socda. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa u durbaantumayso dagaal ka dhaco Geeska Afrika, iyadoo Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya, Jabuuti iyo Eritrea dhammaan xuduudaha ama dhinaca badda damaaci kaga jiro, Itoobiyana ay ku dhaaranayso inay gaadhi doonto marinbadeed ay iyadu leedahay, ma aha kiro, iyadaa leh ayay leedahay. Taas ayaa waxay leeyihiin dadka khubarada ee ka faalloonayo waa damac, waa damaaci, waa dal madax bannaan oo la damaaciyana howl sahlan ma aha, awood goosan karto sida Ruushka oo kale, waxay doonto samayn karto, adduunka dhagaha ka furaysan kartana Itoobiya ma laha. Sidaa darteed damacaas wuxuu keeni doonaa Itoobiya inay burburto ayay leeyihiin. Dhinaca kale, safiirka Itoobiya u fadhiyo Jamhuuriyadda Bakistan, Jamaal Bakar, ayaa sheegay sida la sheegayo in uu diyaar u yahay inuu isu sharaxo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya, Soomaalida, deegaanka Soomaalida, isagoo rabo inuu booska ka riixdo madaxweyne Mustafe sida la sheegay. Jamaal Bakar waa nin deegaanka u dhashay balse Oromada ku dhex ekaakoobay, sidaa darteedna Oromadu si fiican ayay usoo dhoweyn, maadaama waayadii dambeba isagu uu safaaradaha dibadda si fiican ugu hadlahayay. Nin af Oromo ku hadlo, Xabashi ku hadlo, aad iyo aad Oromada uga gadan weeyo. Waxayna u badan tahay qolyahan Oromada inuu kaga dhufsado oo uu yidhaahdo aniga ayaa midaynayo deegaanka Soomaalida, maadaama waayadii ugu dambeysayba qolqolatooyin badan ay ka jireen. Sidaa darteedna waa suuragal in madaxweyne Mustaf la dallaco oo wasiir la geeyo sida la sheegayo. Wararkan ayaa oo iska u badan xuuraan iyo waa la yidhi u badan oo aanay il rasmiga kasoo bixin ayaa waxay sheegayaan in uu Jamaal Bakar gebi ahaanba doonayo in uu deegaanka Soomaalida madaxweyne ka noqdo. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa inaad page-ka subscribe noo saartid, barnaamijkan aad noo share garaysid. Warkina waa naga.